Soo qabano hadda saldhiggu ku xiran yahay, waan ogaan doonaa. Marka maamada uu dilayna waa hooyadii, gabadhuu dilayna waa xaaskiisa. Marka waa dareemi kardhaa qof hooyadii xaaskiisa dilay inuusan miir ahaan qof jooga uusan ahayn.
Waayahay, maxaa hadda idiin qorshaysan inaad ka yeeshaan ama aad tallaabo ah oo ka qaadaan?
Annaga qorshaha iyaga hadda waxa weeye, haddaan hayno ninkaas qorigiisiina waa haynaa, asagiina wuu haynaa. Qorshaha noogu xiga waxa weeye ninkaasi inaan baaritaan ku samayno. Waa hay-adaha caddaa, insha Allah maxkamadahan geyn doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka waran daawade, qof dilay hal goobna ku wada dilay, hal waqtina dilay hooyadiisa iyo weliba gabar uu isaga qabay oo caruur u dhashay oo xaaskiisa ahayd. Bal qofka arrinkaa ku kacay maxaa ku tilmaami lahayd adi ahaan? Ma laisdhihi karaa waa qof caafimaad qabay, ama waxaa laisdhihi karaa waxa uu ahaa qof xanuunsanaa oo ninkaa sidaa kuma fiyooba ayaa dhihi lahayd? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa dhacdo xanuun badan oo markaasi ka dhacday degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Xog xasaasi ayaa haatan ka soo baxaysa waraysi ay bixiyeen qaar ka tirsanaa ehelada dadkii uu laayay, yacni xaaskiisa weliba hooyadiisa, ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba ninkaasi waxaa ka sii ahaa sababta loo malaynayo inuu u dilay, qalabkii uu adeegsaday in uu dilkaasi ku fuliyo, ma mindiyo ayuu adeegsaday? Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa dhacdadaasi xanuunka badneed ayaa maalnimadii shalay ahayd, maqribnimadii xalay, taariikhduna ay ku astaysaneed 17-ka bisha Disembar, ka dhacday ee Goldogob ee gobolka Mudug. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa xog cusub ayaa hadda kasoo kordhaysa. Nin dhan ayaa waxa uu hal goob uu ku dilay hooyadiisa macaan iyo naag uu isaga qabay. Qof dhan oo hooyadii qori u qaatay, xabad ku furay, xaaskiisana ku daray. Bal soo dhawaada, barnaamijkaasi aynu ku eegi doonaa dhacdadaasi xanuunka badan ee markaasi Goldogob, waa gobolka Mudug ee laga soo wariyey. Waxaana inoo Daar Xuseen. Kusoo dhawaada janalkeena dhammaantiina saaxiibayaal. Waxaan rajeynayn muuqaalka Allahi kareyseen. Dhammaantiina saaxiibayaal, waxaan rajeynayn aad la sii wadaagteen asxaabtiina. Qaybta hoose ee faaladana marxuumiyiintaasi waad ugu soo wada duceyn kartaan saaxiibayaal. Waayahay, ayna ku bilownay xog xasaasi ayaa hadda kasoo kordhaysa nin xalay maqribkii 12-kii, markii ay markaasi saacadda ku beegneed salaadii maqrib iyo meelaha, xaaskiisa weliba hooyadiisa macaan oo isaga dhashay, 9 bilood caloosha kusoo waday, soo korisay, umul lasoo martay, lasoo rafaaday, ayuu hal goob ku wada dilay. Qori AK ayuuna u isticmaalay, rasraas ayuu ku furay, halkii ayna markaasi ku wada dhinteen hooyadiisa weliba naagtii uu isaga qabay ee xaaskiisa ahayd ee caruurta u dhashay ee uu u dhaxay. Halka dhacdadu ay ka dhacday waa Goldogob. Goldogob waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo runtii aad iyo aad looga naxay. Ilaa xalay si aad iyo aad ayaa loo hadalhayay, waa lala yaabay. Dadkii shacabka ahaa runtii argagax weliba ama kaag ay ka bixi waayeen qaabka ninkaasi falkaasi uu markaasi uu ugu dhaqaaqi karo ayaa lala yaabana. Ninkaasi hadda waxaa laleeyahay caafimaadkiisa maskaxiyan waa la baaraya, baaritaano ayaa ku socda. Maamulka ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob, waxa uu sheegay, warbaahintana uu la wadaagay, in arinka ay baarayaan waxaa sababay ninka in maskaxiyan ahaan uu u fadhiyo weliba in kale. Ayuu sheegay in ay markaasi baaritaano culus ay ku hayaan. Arrinkan ma ah runtii arrin fudud. Qof dhan oo nin weyn ah oo miirkiisa qaba inta uu qori soo qaato hooyadiisa ha dilo, xaaskiisana ha ku daro, runtii wax sahlan ma ah, wax fududna maaha, arrin si sahlan lagu qaadan karan maaha. Waa dhacdo u baahan baaritaano xeel dheer, baaritaano dheeraad ah, muddo u baahan, yacni waqti u baahan. Waa baaritaano aad iyo aad u culus ay u baahan yihiin. Maamulkana haata waxa uu sheegay in baaritaanadaasi ay hadda bilaabayaan, baaritaanadaasina ay wadaan. Labadaasi marxuum Ee uu dilay ninkaasi maanta gelinkii hore ayaa la aasay subaxnimadii sida la leeyahay. Waxaana si lamida gacanta lagu hayaa ninkii falkaasi geystay, weliba qorigii ama hubkii uu ku geystay ayaa hadda gacanta lagu hayaa, oo ay markaasi ciidamada booliiska gobolka Mudug ay gacanta ku hayaan. Ninkaasna saldhigga booliiska ayuu ku jiraa oo laamaha ammaanka ayuu hadda gacanta ugu jiraa. Marka booliisku waxay leeyihiin arinka waxaynu u baahannahay waqti aynu ku baarno ninkaasi caafimaadkiisa, waa in la baaraa, waa in laga salgaaraa waxa ku qasbay in arinka uu ku dhaqaaqo. Arrinka qofkii ku dhaqaaqa runtii arrin sahlan maaha. Waxa sababay, waxa hadda ku qasbi kara in arrinka uu ku dhaqaaqo iyo guud ahaan arrimahaasi oo dhan ayaa u baahan baaritaano dheeraada, baaritaano dheeraada oo xeel dheer ay u baahan yihiin. Runtii ma aha arrimo lagu degdegi karo oo hadda si fudud lagu dhihi karo arrinkaa waa in si degdeg ah falkeeda lagu dhaqaaqa, arrin hadda la dhihi kara maa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, waanu isla dhegeysan doonaa waraysi uu bixiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo uu markaasi arrintan xog ogaal u ah, isaga oo markaasi ka warbixiyey waxa ay ka ogyihiin ka maamul ahaan arrinka, weliba ninkii ay soo qabteen waxa ay ka yeelayaan, ninkana caafimaad ahaantiisa waxa ay ka ogyihiin, weliba guud ahaan xogta dilkaasi foosha xumaa ee markaasi ka dhacay ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Goldogob. Bal aynu isla dhegaysano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Aday ahaana fikradaada waxay kula tahay qaybta hoose faalada aynu kula wadaagi kartaan. Ninkan ma la isdhihi karaa waxa uu ahaa nin caafimaad qaba, ama aday ahaan waxay kula tahay in nin falkaa foosha xun ku dhaqaaqay ee hooyadiisa dilay, weliba xaaskiisa hal goob ku wada dilay, rasraas ku wada furay, ma caafimaad qabo? Aynu isla dhegaysano saaxiibayaal xogta dilkaasi foosha xumaa ee Goldogob ka dhacay.
BBC awalna aad baa umahadsantihiin. Waxaan aada ugu tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen laba maamada iyo gabadha, maama Xaawo iyo gabadhaas. Aad baan ugu tacsiyeynayaa. Hooyo iyo gabar ay sodo ahayd bay ahayd. Marka aad baan ugu tacsiyeynayaa. Dhacdadaasi Goldogob bay ka dhacday caawa, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishii 12aad 2025-ka, abaarihii saacaddu marka 6:20 meelahaas.
Waa gartay. Dilka yaa ka dambeeyey?
Dilkaasi waxaa geystay nin markaan soo qabanay oo xirnay, aan garoonkiisa dib u baarnay, aan xaqiijinay inuu xarunta daryeelka xanuunada ku dhaca dhimirka ee Goldogob uu ku xirnaa muddo bil ah, lagana soo daayay bishan 12aad kowdeeda, oo muddo adigu 17 beriya uu banaanka joogay. Ninkaas hadda anaga saldhiguu ku xiran yahay, weli baaritaan dheeriya u baahan yahay kumaanaan samaynin, laakiin dadkii ehelkiisa waxay noo sheegeen inuu ninkaani isagoo caafimaad qabo uu xanuunsaday, kadibna xaruntaas ay geeyeen daryeelka xanuunada dhimirka, markuu ku jiray muddo bilan ay soo daayeen.
Marka
Maanta xaafaduu joogay sida ii sheegeen, galabtana caawan hadda falkaas uu geystay.
Marka falka uu geysanayey muxuu adeegsaday? Ma wuxuu adeegsaday hubkan qarxa mise wuxuu adeegsaday midiyo iyo wax la mid a?
Wuxuu adeegsaday qori AK-47.
Marka waxaan maqalnay ninkii inuu baxsaday, ma meel kale ka soo qabateen?
Maya, muu baxsan ninkii, waa goobta uu ka baxsaday. Ha, goobta uu ka baxsaday, laakiin waxaan ka magaaladan laga qabtay baan ka qabanay. Marka goobtii uu fal ku geystay uu ka tegey. Markuu falka geystay oo maamada iyo gabadhaas uu dilay, wuu ka cararay. Marka waxa weye waan soo qabano, hadda saldhiguu ku xiran yahay, waan ogaan doonaa. Marka maamada uu dilayna waa hooyadii, gabadhuu dilayna waa xaaskiisa. Marka waa dareemi kardhaa qof hooyadii xaaskiisa dilay inuusan miir ahaan qof jooga uusan ahayn.
Waayahay, maxaa hadda idiin qorshaysan inaad ka yeeshaan ama aad tallaabo ah oo ka qaadaan?
Annaga qorshaha iyaga hadda waxa weeye, haddaan hayno ninkaas qorigiisiina waa haynaa, asagiina wuu haynaa. Qorshaha noogu xiga waxa weeye ninkaasi inaan baaritaan ku samayno. Waa hay'adaha caddaa insha Allahu maxkamadahan geyn doonaa, sharcigaana marinayna insha Allahu haddii lahaydno.
Qoyskii ay ka soo jeedeen dhammaan dadkaas ma la kulanteen, ma is aragteen?
Qoyskii ay ka soo jeedeen dadkaa dhintay eelahooda waa u tacsiyeynay, waana aragnay. Welina hadda lama aasino, subaxdii insha Allahu baa la aasi doonaa. Hadda waxaa la diyaarinay, waa la diyaarshay isbitaalka, waa la dhaqay, waa la mayray. Subaxii godkii insha Allahu waa la aasayaa insha Allah. Halkaasna waa isku arki doonaa. Haddana waan soo aragnay oo waxaan isla soo qaadanay waktiga aaskaas uu dhacayo.
Waxay noo sheegeen hadda inay hamiin tahay. Marka subaxii baan insha Allahu dadkaasna la aasi doonaa, eheladoodina si fiican isku arki doonaa haddii Ilaahay.